Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Salaa ee uu qoray Asayid Cabdallah bin Cumar Alxadramiyi ayaan kusoo jirnay. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Maanta waxaan baranaynaa waxyaabaha salaada buriya. Markuu ruuxu salaada galo, waxa salaada ka burin karaya ayaan qaadanaynaa. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: wa amaa mubdilaatu salaati, salaada waxyaabaha buriya, fathnaa cashara, waa 12. 12 shay ayaa salaada kaa burin karaya. Al awalu, midka ugu horeeya ee salaada kaa burin kara, faqdu shardin, shardi waayidii oo min shuruudihaa, salaada shuruudeedii kamida, al ithnaa cashara, ee 12aad ayaa buriya. Shardi shuruudii aan soo marnay kamida oo isagu 12 uu sheekhu kusoo sheegay ayaa buriya, camdan, kasna looga tago, walow biikraahin, dirqin la dirqiyeyba ha noqotee, ow sahwan, ama halmaan, ow jahlan, ama isagoon garanaynin, miday doontaba ha noqotee, shardi shuruudii kamid a hadduu meesha ka maqan yahay salaadiisu way buraysaa. Maxaa kamid a marka? Tusaale ahaan, shuruudda salaada waxaan kusoo qaadanay waxaa kamid ah in cawradaadu asturan tahay. Haddii cawradaadu adoo salaada ku jira ay kaa faydanto, salaaddii way kaa buraysaa. Shuruuddii salaada waxaan kusoo marnay marka la tukanaya in qiblada la qaabilo. Adoo salaada ku jira, inta aad ku jirta qiblada haddaad ka baydho, waxa weeye salaaddii way kaa buraysaa. Iyo kuwii kale, shuruudihii kale yaana aan soo marnay, waxaa kamid ahaa in maradaadu daahir tahay, meeshaad ku tukan daahir tahay, jidhkaagu u daahir yahay. Salaada intaad ku jirta hadday najaasa kugu soo dhacdo, najaase aan la cafiyin, maradaada ama jidhkaaga ama meeshaad ku tukan, salaaddii way kaa burtay. Kuwaas yacni ayaa ka mid a. Athaani, shardiga labaad ee salaada, athaanii, ka labaad ee salaada buriya, faqdu ruknin, rukni waayidiibaa buriya oo min arkaanihaa, salaada arkaanteeda ka mid ah, atiscata cashara, ee 19-ka ah een soo marnay, camdan, kasna looga tago. Fa in kaana, hadduu yahay sahwan, sahwi, ataa, wuu la iman, bihi, ruknigii, idaa dakarahu, markuu xusuusto ayuu la iman. Walaa yuxsabu, la xisaabi maayo, maa facalahu, wuxuu sameeyey, bacda almatruuki, ruknigaa laga tegay kadib wuxuu sameeyeyna loo xisaabi maayo, xataa yaatiya, ilaa uu kala yimaado, bihi, ruknigii uu ka tegay. Sheekhu wuxuu yidhi arrinta labaad ee salaada burisa waxaa weeye arkaantii salaada mid ka mid a oo kas looga tago. Maxaa ka mid ah? Mathalan, rukuucdii suu u taagnaa, faatixadii baad akhriyeysay, kabacdi rukuuc meeshuu ka rukuuci lahaa buu iska sujuuday kas isagoo garanaya, salaaddii way ka buraysaa. Labadii sujuudood buu mid kas uga yimid, salaaddii way ka buraysaa. Faatixadii ayuu isagoon akhriyin iska rukuuco kas uga tegay, salaaddii way ka buraysaa. Marka yacni rukni oo arkaantii salaada kamida kas haddii looga tago, salaaddii way buraysaa. Kama haddii looga taga ka waran? Haddii sahwi uu uga tago oo isagoo ishalmaansan uu ka tago, markuu xusuusto unbuu la imanaya. Marka meeshuu ku xusuustaa la eegayaa. Ruknigan uu ka tegay ruknigii kale lamidka ahaa intuuna weli gaadhin hadduu xusuusto, waa inuu uu la yimaado. Mathalan, rukuucdii buu ilaaway, wuu taagnaa, faatixadii buu akhriyey, meeshuu ka rukuuci lahaa Ayuu iska sujuuday. Sujuud rukuucdii kale intaan la gaadhin hadduu xusuusto, oo markuu sujuudda u sii socdo uu xusuusto, ama markuu wejiga dhulka dhiga uu xusuusto, ama markuu ka soo toostee fadhiga labada sujuudood u dhexeeyey uu ku jiro uu xusuusto, toos waa inuu u kaco oo intuu istaago deedna uu soo rukuuco, uu soo rukuuco. Kabacdi intaa khaladka uu ku sameeyeyna waa laqwi, ee hadda unbaa rukuucdan hadda uu rukuucay unbaa sax u aho, ilaah salaadii halkaasay ka soconaysa. Ama haddii uu ruknigan uu ka tegay kiisii kale markuu gaadho, oo mathalan markuu rukuucdii kale soo gaadhay uun uu xusuusto, ama markuu dhammeeyeyba, rukuucdaasaa buuxinaysa tii laga tegay meesheedii. Kuwa kalena uga qiyaasa saas oo kale. Athaalithu, ka saddexaad oo salaada buriya, siyaadatu ruknin, rukni oo la siyaadiyaa buriya, oo min arkaanihaa, salaada arkaanteeda ka mid ah, arkaantii alficliyati ee falka ah, waxa la sameeye ah, ow ityaanu niyati, niyadii oo lala yimaado ayaa buriya, ow takbiirati alixraami, ityaanu takbiirati alixraam, takbiirtii salaada lagu gelayey oo adoo salaada ku jira aada la timaada ayaa buriya, aw isalaami, ityaanu salaam, salaamtii oo lala yimid ayaa buriya, fii gayri maxallihi, meeshiisii meelaan ahayn salaamta, camdan kasna loola yimaado. Fa in kaana sahwan hadduu yahay, ow zaada ama uu siyaadiyo, hayra maa dukira, kuwaa aan sheegnay keyrkood, oo min al arkaani, arkaanta kale ah, camdan uu u siyaadiyo, ow sahwan ama isagoo ishalmaansan, lam tabdul, salaadii ma burayso. Shayga saddexaad, arrinta saddexaad ee salaada burisa waxaa weeye arkaanta oo ficliga ah mid kamida hadduu siyaadiyo, salaaddii way ka buraysaa. Arkaanta ficliga maxaa ka mid ah? Arkaanta waxay u kala baxdaa wax oo ficliya, fal la sameynayo, sida rukuucda, sida sujuudda, ictidaalka, fadhiga labada sujuud u dhexeeyo, istaagga. Waa arkaan oo ficliya weeyaan. Arkaanna waa qowli, wax lagu hadlo, faatixada akhrinteeda, takbiiratulixraamka salaada lagu gelayo, atixiyaadka dambe, salliga nabiga ka sii dambeeya, arkaan oo qowl ah weeyaan. Marka haddii uu la yimaado, haddii uu siyaadiyo rukni oo ficli ah, rukuuc dheeraaduu la yimid ama sujuud dheeraaduu la yimid, fadhi dheeraaduu la yimid, istaag dheeraaduu la yimid, salaadii way buraysaa. Arkaanta oo qowlka ah, arkaanta ficliga ah waxaa kaloo lamida niyada. Hadduu la yimaado mathalan niyadii isagoo salaadii ku jiru mar labaad hadda niyooday inuu salaadii bilaabo, niyada hadda uu niyoodaa salaadii hore burisay oo salaaddii way ka buraysaa. Takbiiratulixraam buu isagoo salaadii dhexda kaga jiruu yuu xidhay mar kale, xidhashadaa uu xidhaa salaadii burinaysa. Isagoo salaadii ku jiruu uu ka baxay salaadii oo assalaamu calaykum yidhi, salaadii way ka buray. Saddexdaa shay, niyada, takbiiratulixraamka, takbiirta salaada lagu galo, iyo assalaamu calaykumta, meel aan booskoodii ahayn hadduu la yimaado, meeshii loogu talagalay aan ahayn, salaadii way ka buraysaa oo kas uu ula yimaado. Ama hadduu kama uu ula yimaado, sahwi uu ula yimaado, kama burayso. Mathalan salaadii buu ka baxay isagoo moodaya inuu salaadii dhameeyey, iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi yidhi, yani isagoo moodaya inuu dhameeyey, markaasaa jamaacadii ku xidhnayd dhaheen subxaana Allah, oo inuuna salaadii dhammaynin yani u sheegeen. Marka salaadii kama burayso hadday sahwi tahay ama isagaaba isxusuustay, salaadii kama burayso markaas. Waxaa kaloo salaadii aan burinaynin arkaanta intaa mooyeen arkaanta kale qowliga ah. Matalan faatixadii ayuu laba jeer akhriyey, salaadii kama burayso, ama booskeedii boos aan ahayn buu ku akhriyey, salaadii kama burayso. Atixiyaadkii sidoo kale ayuu laba jeer akhriyey ama meeshiisii meelaan ahayn atixiyaadkii dambe, salaadii kama burayso. Kuwa iyaga salaadii ma burinayo. Alraabicu, ka afraad, arrinta afraad ee salaada burisa, an yataxaraka, waa inuu dhaqaaqo, xarakatan, dhaqaaq, waaxidatan oo keliya, mufridatan oo xadguduba.
Jidhkiisa intiisa badan hadduu dhaqaaqo, mathalan wuu booday oo kale, bootin buu haf yidhi, kor u booday, salaaddii way ka buraysaa. Waa dhaqdhaqaaq oo xadgudub ah yacna weeye. An yataxaraka inuu dhaqdhaqaaqo xarakatan dhaqdhaqaaq waaxidatan oo keliya mufridatan oo xadguduba, yacni aada u weyn sida bootin oo kale. Aw halaatha xarakaatin saddex dhaqdhaqaaq mutawaaliyatin oo isku xiga, camdan kasna uu u samaynayo, camdan kaana ow sahwan ow jahlan, ama kas ha u sameeyo ama hays halmaansanaado ama jahli ha ka noqoto, saddex dhaqdhaqaaq oo isku xigta ama ka badan hadduu sameeyo, yacni salaaddu way ka buraysaa. Liannahu salaaddu waa khushuuc. Marka salaada ruux uu ku jiro waa inuu jidhkiisu uu xasiloon yahay, ama hadduu iska dhaqdhaqaaqo gacantii sidaa iska yidhaahdo, haddana halkan iska xoqdo, haddana halkan saa iska yidhaahdo, saddex dhaqaaqoo isku xiga salaaddu way ka buraysaa. Maxaa yeelay salaadu xadiid waxaa ku soo arooray salaadu inay tahay shuqul, shuqul weeyo, yacni uma suubado waxaan dikri ilaahay yacni aan ahayn iyo qiro faatixadoo la akhriya, qur-aankoo la akhriya aan ahayn, yacni uma suubado. Alkhaamisu ka shanaadoo salaada burinaya, an yaakula inuu cuno wax, ow yashraba ama uu cabo, qaliilan wax yar inuu cuno ama wax yar uu cabo, camdan kasna uu u cuno ama u cabo ayaa salaadii burisa. Maxaa yeelay salaad iyo wax cunid ama salaad iyo wax cabid dee isma leh, waxbaan cunayaa iyo waxbaan cabadaaya, salaad baan ku jiraa, marka salaaddii way buraysaa. Fa in kaana sahwan, hadduu sahwi yaho wuu ishalmaamay inuu salaad ku jiro, ow jahlan ama ma garanayo, oo wacudira loo cudurdaaro oo uu yahay ruux waadhow soo muslimay oo aan aqoonin axkaamta ama ku barbaaray meelaan culima joogin, labadaa midkood hadduu yahay, jaahilka macduurka mid waqti dhow soo muslimay ama ku barbaaray meelaan culima joogin, lam tubdal salaadiisii buri mayso, bilqaliili wax yar ku buri mayso, wax yaroo uu cuno iyo wax yaroo uu cabo ku buri mayso. Wa batalat bilkathiiri, wax fara badan laakiin way ku buri. Maxaa yeelay waa naadir ruux salaad ku jira, salaada muuqaalkeedii oo dhan baa baaba'aya hadduu intuu fadhiisto cunto iska cuno mathalan, iska dhergo. Saa darteed xataa hadduu jaahil yahay iyo xataa hadduu ishalmaansan yahay salaadii baatil weeye. Ama hadduu yar yahay isaguna jaahil uu ka yahay oo hal luqmo afka la geliyayo oo loo cudur daaray oo ruux hadda soo muslima uu yahay, markaa salaadii ka buri mayso. Asaadisu ka lixaad, ficlu shay-in shay samayntii ayaa salaada buriya oo min mufdiraati saa'imi ruuxa sooman waxyaabaha afuriya ah, kaasoo khayral akli wa shurbi wax cunid iyo wax cabid aan ahayn. Hadduu la yimaado wax afurinaya ruuxa sooman laakiin cunto aan ahayn, waxyaaba waxaa jira ruuxa sooman afurinaya laakiin aan cunto ahayn oo cunto la cuno, mathalan isagoo afkiisu sokor leeyahay oo kale ama timir oo kale intuu cunay dhaacaankii oo dhan iyo wixii afkiisa ku jiraan ayuu liqay isagoo salaadii ku jiraa, salaaddii way ka buraysaa. Yacni saa'imka waxa afuriya hadduu la yimaado salaadii way ka burinaysaa, cuntaba yacni yayna ahaanin. Mathalan qori yar buu qaadoo dhegtuu iska geliyey, salaadii yacni way ka buraysaa, sida oo soomkaba ay u buriso. Asaabicu ka toddobaad, qatcu niyati niyadii oo la gooyaa, qatcu niyati niyadii oo la gooyo, niyadii salaada inuu tukanaya ahayd oo la gooyo ayaa salaada burisa. Ka an yanwiya waaba inuu niyoodo alkhuruuja ka bixid min asalaati salaadii uu ka baxo ayuu niyooday, isagoo salaadii ku jira ayuu wuxuu niyooday salaadii inuu ka baxo, burtayba niyadaasi salaadu ayay ku buraysaa. Athaaminu ka sideedaa, tacliiqu lkhuruuji bixidii oo la xidho, minhaa salaada laga baxo oo wax lagu xidho. Ka an yanwiya waa inuu niyoodo idaa jaaa zaydun zayd markuu yimaado kharajtu waan ka bixi minhaa salaada. Isagoo salaada ku jira ayaa wuxuu niyooday salaada ka bixideedu shay ku xidho, wuxuu yidhi zayd hadduu yimaado ninka la yidhaah salaada waan ka bixi. Ama wuxuu yidhi hadduu teleefoonkii ii soo dhaco salaada waan ka bixi oo teleefonkan qaban buu qalbiga ka yidhi.
Isagoo salaada ku jira saasuu niyooday, yacni salaada bixideedii oo wax lagu xidhay weeye, isagoo salaada ku dhex jira. Marka ku xidhidaasaa salaaddii burinaysa, khalaas salaaddii way burtay. Maxaa yeelay niyadu waa inay ahaato mid go-an inuu Ilaahay u tukanayo yaa la doonayaa. Ataasicu ka sagaalaad, ataradudu celcelin ayaa salaadii burisa. Maxay uu celceliyo? Fii qatcihaa salaada goynteeda, ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, ma ka baxdaa. Ka an taxdutha waa inay ku timaado lahu isaga xaajatun arrin baa ku timid fi salaati isagoo salaada ku jira, fataradada wuxuu qalbigiisa ku celceliyey oo kusoo noqnoqday bayna qatci salaati salaadii inuu gooyo iyo walkhuruuji ka bixid minhaa iyada iyo salaadii uu ka baxo, iyo wa bayna takmiilihaa salaada dhammaystirkeeda inuu iska dhammaystirto. Labadaasuu celceliyey oo yidhi sidan ma yeeshaa, sidan ma yeeshaa. Mathalan taa hadda waxay ku dhici kartaa teleefon baa usoo dhacay, uu sugayey, salaadiina uu ku jiraa, markaasuu yidhi ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, ma burtayba. Kol hadduu saa uu celceliyey ma ku jirtaa iyo ma ka baxdaa, haddee timidba salaaddii way burtay. Ayib. Alcaashiru ka tobnaad, ashaku baa buriya inuu shakiyo fii waajibin waajib oo min waajibaati niyati niyada waajibaadkeedii ka mid a, idaa daala markuu dheeraada zamanuhu zamankiisa curfan xagga caadada, ow facala ama uu falo macahu miciisa ruknan rukni, rukniga oo ficliyan oo ficliya, ow qowliyan oo ama qowli ah. Yacni ashaku fii waajibin min waajibaati salaa, salaada min waajibaati niya, niyada waajibaadkeeda maxaa ka mid ahaa? Niyada waajibaadkeeda waxaa ka mid ahaa kow inaad tukan, inaad niyooto markaad salaada xidhanayso, inaad salaad tukanayso in qalbigaaga ku jirto. Laba, salaada aad tukanayso waa inaad magacowdo qalbiga, duhur inay tahay, casar inay tahay, waa inaad magacowdo qalbiga. Salaada aad tukan waa inay xaadir ku tahay qalbiga. Waa laba, waa waajibaadka niyada. Ayib, marka isagoo salaadii ku jira, salaadii isagoo dhexda wada ayaa muxuu niyooday? War horta salaad duhur miyaad niyootay mise casar? Ma salaad taas yani ayuu kala shakiyey, salaad way ka buraysaa. Idaa daala zamanuhu curfan, haddii yacno hadduu qalbigiisa un saa usoo mara kama burayso, laakiin idaa daala zamanan xoogaa yani arrintaas haddii uu shakigaasi uu yimaado, ama isaga oo sidaa u celcelinayo u shakisan ma duhur baad niyootay mise casar, salaadii qeyb kamida uu sidaa ku sameeyo, rukni oo kale maalan rukuucdii oo kale, sujuud, faatixadii oo la akhriyo oo kale uu sameeyo isagoo qalbigiisa le horta ma duhur baad niyootay mise casar baad niyootay, sidaas. Idaa daala ashaku baa buriya fii waajibin la shakiyo oo min waajibaati niyati niyada waajibaadkeedii kamid a. Niyada waajibaadkeeda waxaa kamid ahaa salaada inaad tukan, salaada magaceeda iyo inay faral tahay, saddexdaa kamid bay ahaayeen. Yani mid kamid a hadduu shakeeyo. Idaa daala hadduu dheeraada zamanuhu zamanka shakiga curfan, yani maxaa bixaya haddii qalbigu saa uga soo marto waswaas yar, taa dhib male. Idaa daala zamanuhu zamanu shaki, waqtiga shakigu hadduu dheeraado curfan xagga caadada waa wax dheer la odhanayo, yani xagga caadada xadidaysa. Ow facala ama uu sameeyo macahu shakigii isagoo shakisan ruknan uu sameeyo ficliyan oo ficliya, rukuucdii oo kale, istaagii oo kale, aw qowliyan rukni oo qowli oo faatixadii buu akhriyay isagoo shakiga ku jiro, salaad way buraysaa. Alxaadi cashara midka 11aad ee salaada buriya qatcu ruknin, rukni oo la gooyaa buriya oo min arkaanihaa salaada arkaanteeda ka mid ah alficliyati ee ficliga ah, liajli sunnatin sunno darteed loo gooyo, kamanba weeye ruux oo kale qaama istaagay naasiyan isagoo ishalmaansan litashahudil awali ka istaagay atixiyaadkii hore isagoo halmaansan meeshuu ka akhrin lahaa buu kacay. Waa kow, muxuu sameeyey deedna markuu kacay? Huma caada noqday lahu atixiyaadkii u noqday caaliman isagoo og oo caalim ku ah arrintan inayn bannaanayn ee jaahil aan ka ahayn, caamidan oo u qastayo haddana aan ishalmaansanayn.
Yacno ka 11aad rukni oo arkaanta ficliga ka mid ah waa inaadan goynin sunno darti aadan u goynin. Sida hadda tusaalaha ah uu inoogu sheegay sheekhu, haddii atixiyaadkii dhexe, atixiyaadkii midka hore awalka, atixiyaadka awalka ah, haddii ruuxii intuu ishalmaamo uu deedna kaco, dhibaato ma leh, laakiin markuu kacay kabacdi waa inuu soo noqonin. Ama hadduu keligii tukanayo ama imaam yahay, hadduu soo noqdo oo fadhigii ku soo noqdo, salaaddii way ka buraysaa. Maxaa yeelay sunnuu u soo noqday, atixiyaadka dhexe waa sunne, faralla wuu ka soo noqday oo istaagga uu galay ee uu istaagay waa rukni, marka salaaddii way ka buraysaa. Athaani cashara, ka 12aad ee salaada buriya, albaqaa'u waa inuu ku baaqi ahaado fii ruknin rukni, idaa tayaqana markuu yaqiinsado tarka maa qablahu wixii ka horreeyey inuu ka tegey, ow shakka fiihi ama uu shakiyo, idaa daala hadduu dheeraado curfan xagga caadada haddii uu dheeraado. Halkana sheekhu muxuu inoogu sheegayaa haddaad ruknigan ruknigii ka horreeyey inaad ka timid yaqiinsato, waa inaad toos u noqoto. Mathalan tusaale ahaan, markuu labadii sujuudihii markuu ka soo kacay ee uu istaagay, isagoo taagan baa muxuu yaqiinsaday labadii sujuudood inuu midun la yimid ee midii dambe uuna la imanin. Ayib, markuu sidaa u yaqiinsado, hadduu taagnida iskaga sii jiro salaaddii way buraysaa, waa inuu deg deg u noqdo, sujuudii ugu noqdo. Ama wuu shakiyey, ma yaqiinsanin, isagoo taagan baa muxuu shakiyey labadii sujuudood inuu mid ka tegey ayuu shakiyey, deg deg waa inuu u noqdo. Ama haddii uu shakigaasi dheeraado xagga curfiga iyo caadada, waxa weeyaan salaaddii way ka buraysaa. Waajibkiisu waa inuu deg deg u noqdo. Marka ku jirid rukni aad ku jirto adiga oo yaqiinsan ruknigii ka horreeyey inaad ka tagtay, salaaddii way burin. Haddaad shakidana oo shakigu uu dheeraadana, iyadana salaaddii way buri. Waajibkaagu maa maxay? Deg deg inaad u noqoto markaad ogaato ama aad shakido ruknigan ruknigii ka horreeyey. Wuxuu yidhi, aan kugu celiyo, wuxuu yidhi sheekhu: athaani cashara, ka 12aad, albaqaa'u inuu ku sii jiro ayaa salaadii burisa fii ruknin rukni, idaa tayaqana markuu yaqiinsado tarka maa qablahu wixii ka horreeyey inuu ka tegey, ow shakka fiihi ama uu shakiyo, idaa daala haddii uu dheeraado shakigaasi curfan xagga caadada, waa dheeryahay haddii la odhanayo. Marka ow yalzamuhu ayay qoraysaa kitaabka ayagani uu qorayaa, laakiin waa khalad. Ow yalzamuhu ma aha, bal yalzamuhu. Marka meesha owda bal ku qorta haddii aana madbacadaydo kale aad haysataan. Ow yalzamuhu, bal yalzamuhu waxaa laasim ku noqonaya alcawdu noqosho fawran deg deg uu u noqdo ilaa ficli maa tayaqana tarkahu wixii uu yaqiinsaday inuu ka tegay samayntiisa waa inuu u noqdo. Ilaa ficli maa rukni samayntii waa inuu u noqdo tayaqana uu yaqiinsaday tarkahu ka tegidiisa, ow shakka ama uu shakiyey waa inuu u noqdo si degdega ugu noqdo fiihi uu shakiyey. Ilaa in kaana inuu yahay mooyeen ruuxan shakinaya ma'muuman, ma'muum ruux imaam ku xidhan inuu yahay mooyeen, oo faya'tiya wuu la iman ama faya'tii wuu la iman biragcatin buu la iman ragcad bacda salaami imaamihi, imaamkiisu markuu salaada ka baxa kadib haddaad ma'muum tahay ayaad ragcad la iman. Walaa yajuusu lahu uma bannaana alcawdu noqosho uma bannaana. Hadduu ma'muum yahay oo uu shakiyo inuu rukni ka tegay ama yaqiinsado, inuu noqdo uma bannaano. Maxaa yeelay mutaabacatu limaam, imaamka in la raaco lagu xidhnaado waa waajib, ee markuu imaamku salaada ka baxo unbuu ragcad ayuu la iman. Intaa aan sheegnay salaadii way burinayaan. Sheekhu wuxuu yihi marka fa haadihi alaxkaam, axkaamta aan soo sheegnay, yalzamu Waxaa waajib ku ah kula muslimin, ruux kastaoo muslima, macrifatuhaa, barashadeeda ayaa waajib ku ah, waa fardu cayn. Walilwuduu'i waxaa u sugnaaday weysaysiga iyo walghusli, walilghusli buuri, laakiin walghusli iyo kuwa kale qorayaan saasaa ka fiican. Walghusli, walilwuduu'i weysaysiga waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay, iyo walghusli qabayska janaabada ama caadada ama wax kale laga qabaysanayo wuxuu leeyahay. Wasalaati iyo salaada waxay leeyihiin saddexdaasiba sunanun sunnooyin kathiiratun oo fara badan, jiddan aada u badan. Faman araada ninkii doona xayaata qalbihi, qalbigiisu inuu noolaado, iyo walfawsa inuu ku liibaano ku guuleysto, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa inuu guuleysto. Guul waxaa la yidhaha faws, wixii aad ka baqaysood ka badbaado iyo wixii aad doonaysood hesho, iyo dee aakhara marka la tago cadaabkoo laga badbaadiyo, jannadoo la galo, yacni faaiz taasaa la yidhaha yani. Iyo walfawza yacni Liibaan, cinda rabbihi uu ku liibaano ruuxii doonaya, falyacmalhaa, sunnaha ha sameeyo, sunnaha salaada, sunnada weysada, sunnada qabayska. Allah ina waafajiyo. Wayacmal bihaa, ha ku camal falo. Muxuu yidhi? Aan kaa xumeey. Falyatacalamhaa dhahata. Faman araada xayaata qalbihi walfawza cinda rabbihi falyatacalamhaa, sunnaha ha barto, sunnaha weysada, sunnaha qabayska, sunnaha salaada ha barto. Wayacmal bihaa, hana ku camal falo. Sunnaha waxaa la yidhaha wixii haddaad ka tagta aan lagu ciqaabaynin, haddaad la timaadana ajir lagaasi. Waajibna waxaa la yidhaha wixii haddaad ka tagta lagu ciqaabi, laakiin haddii aad ka tagto, haddaad la timaadana ajir lagaasin baa waajib. Xaaraamtu waa wixii haddaad la timaado lagu ciqaabi, haddaad ka tagto dar Ilaahay uga tagtana ajiraad ka heli. Wayacmal bihaa, ha ku camalfalo. Falaa yatrukuhaa, kaafka god, falaa yatrukuhaa kama tago sunnahaas, ilaa mutasaahilun mid isku sahlaya diinta, ow laahin yacna mid halmaansan oo laahi yacna mid ghaafil, mid ishalmaansan, ow saahin mid sahwisan, jaahilun oo jaahila yacna unbaa ka tagee cid kale yacna kama tagto. Ayib, marka intaa ayuu sheekhu ku soo gebagabeeyey waxyaabihii salaada burinaya marka la galo. Marka cashirkeenuna maanta intaa ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.